Aniga waddankan waxna waa u dilay oo Etoobiya dagaaladeedan ka qayb galay, askari horaan ahaa, waana lii dilay, alabakaan u galay. Dadka hadda degan ninka ugu xaqnimo badan waa kuma? Aniga noocaas ayaa ciyaal shalay lasoo qorqoray meel kimaan la garanay inta lay qabtaa hadda ka hor maarata xabsiga ligey. Bismillaah. Waxaan halka u nimid inaan ka cabanno dhul nagala dunshay bishii May gudaheeda, oo ilaa iyo hadda sida noola dumiyey wax nala hadlay iyo wax noo yimid iyo waxna dumitoona aan ogeyn. Annaku dad Soomaalina waa nahay, dad Islaamna waa nahay. Marka dhulkaas taariikhdiisu, dhulkaas dhul basiibo waaye, wakaalad male, hay-ad male, booliiska ma laha. Dhulkaas dhul ciiddi laga qaadi jiray oo wuxuu iska ahay ilaa iyo 80-meeyadii, ilaa iyo ka hor Maxamed Siyaad Barre la deganaa. Kabacdina markii burburkii dhacay intii banaaneed haddana dad iska xaarxaarteen. Annaka waa noola yimid habeen madow, waa dhulkii nagala barakacshay. Waxaan filahaynay in maaragtay dhulkaas noola cabiro oo nin walbaba dhulkiisii maaragtay qidmadii lagu cabiraya iska bixiya nala dhaha. Wax nala hadlay oo nimankana burburiyey oo ciidanka aan ahayn oo ilaa hadda annaku aan aragna ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa haddii islaamnimo ay jirto, waxaa weeyaan maanta waad ogtihiin nin meel yaroo buqcad deganaa haddii laga barakiciyo dhibka gaaraya waa lala socdaa. Dhulkaas dhul oo laqmaaya ma aha. Nimanka soo qaatay oo la sheegsheegaya wax maba aragba, laakiin dhulkaasi waa dhul oo basiibo waaye, oo basiibadana annaku Ilaahay na siiyey oo degnay. Annaga dad muslimiinna waa nahay, Soomaalina waa nahay. Yaa nooga xaqnimo badan? Nin baa la siiyey horta qadkaa maba soo geli karaba. Dhulkaas annakaa iskale, waa nagula jawr faray, dulmi weyn baa nala gaarsiiyey, ilaa iyo haddana wax raad oo annaka aan hayna ma jiro. Waxaan codsanaynaa Soomaalida na maqashay, na maqli doonto oo maaragtay TV-yada iyo meel kasta naga maqli doonto, dhulkaas inuu dulmkaas noogula qaatay ilaa haddana gacantanada uuna ku jirin oo wax hadal noola diiday oo ninkii meesha tagana la xiraya oo la qabanayo oo meel la geenaya baa idiin sheegaynaa. Walaalayaal, dhulkaas waxaan codsanaynaa dadka mas-uuliyiinta ee mas-uulka hadda joogo ha noqdo, mas-uul hore ha noqdo, siyaasiyiinta ha noqdo, dhulkaas in nagala dhacay aana doonayna in noola soo dhiciyo, dar Ilaahay in noogala soo dhiciyo. Waayo maanta meel aan u ciirsana ma leh. Roobabka dhacaya dushanada ku dhacay, hebelaa laga qaaday, hebelaa ku noolaan jirin maaha. Aniga ayaa iga muwaadisan. Aniga waddankan waxna waa u dilay oo Etoobiya dagaaladeedan ka qayb galay, askari horaan ahaa, waana lii dilay, alabakaan u galay, 10 sana Etoobiya u xirnaa, maxaabiistii dagaalkan ka mid ahaa lasoo siiday. Ninka iiga xaqnimo badan waa kuma? Dadka hadda degan ninka ugu xaqnimo badan waa kuma? Aniga noocaas ayaa ciyaal shalay lasoo qorqoray meel kimaan la garanay inta lay qabtaa hadda ka hor maarata xabsiga ligey. War annaga waddanka xaquuq baan ku leenahay. Midnimada Soomaaliyana sidaan kuma suurtagelaysa. Walaalayaal, arrimahaas waxaa weeyaan dib ha loogu noqdo, dhulka naga ha noola soo celiya. Dadka siyaasiyiinta ee mas-uuliyiinta waa inay arrintaas dib u qoraansadaan. Mid hadda raba xukun ha ahaada, mid hadda sii raba ha ahaada, dhulka naga ha noola soo dhiciya. Haddii islaamnimo ay jirto oo muslimnimo ay jirto oo soomaalinimo ay jirta, si xun baa noola galay, si aan munaasab ahaynaa noola galay. Marka walaalayaal, intaas baan anigu soo jeedinayaa. Raggana dumina waxaa weeye saldhigga oo ciidankiisa ayaana dumiyey iyo booliisku. Cid kaloo noo timid ma leh. Waxaa weeye meelaha la duminayo qaar waa loo cabiray, qaar dadkii lasoo siibaa hor fadhiisto la dhahay intaa iska keen la yiri, waa la ixtiraamay. Annaka intaba nagulama samayn. Habeen madoo noola yimid, bal iska daaye, maalintii la joojiyey isla habeenkeeda 10 caacafa inta loo keenay inta hartay aa lagu sii daray. Dhibaatadaasaa noola geystay. Waxaan codsanaynaa arrimaha annaga in dib loo fiiriyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.